Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa soo gebagaboobay kulankii xiisaha badnaa ee dhex marayay kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan iyo sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha ee Waaxool. Garabkayga bidix daawadayaal waxaa taagan Cabdikariin Guji oo ah kabtanka ciidanka qaranka ee Gaashaan oo kulankan maanta kaga maqnaa kaadhadha uu qaatay kulamadii xigay. Cabdikariin, guud ahaanba kooxdaadii ciidanka qaranka waxay iska xaadirisay kulamada xigay ee lixdhamaadka. Dareenkaaga iyo sidoo kale guud ahaanba ciyaarta saad u aragtay?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shino, ugu horreyn Ilaahay baad iska male. Waxaan aad u salaamaya dhammaan howlwadeennada Astaan TV oon leeyahay shaqadii waan ku hambalyeynayaa. Haddii aan u soo noqdo su-aashaadii ahayd ka warran dareenkayga, walaahi alxamdulilah aad baan u faraxsanay, waananu rajaynaynay guusha noocan oo kale ah. Waxaan leenahay insha Allah kulanka xiga ballanteedu waxay ahayd marka hore inaanu final ku guulaysano, may ahayn inaan koox ka badnay, inaan koox reebno. Waxaan u soo dardaarnoon tababar u soo qaadanayna inaanu noqono kooxda ugu dambaysa ee guulaysatay insha Allah. Saasaan Ilaahayna ka rajaynaynaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Aad baad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Guji oo ahaa kabtankii kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan, kulankan maanta ka maqnaa. Sidoo kale garabkayga bidix daawadayaal hadda waxaa taagan kabtanka labaad ee ciidanka qaranka, ahna hogaamiyihii kulankan maanta ee kooxda ciidanka qaranka 3-1 kaga guursteen kooxda Waaxool, Cabdicasiis Garyar. Guud ahaanba dareenkaaga iyo sidoo kale kulankan xiisaha iyo xamaasadda gaara ee aad hogaaminaysay kooxdaada haddii aad warbixin naga siiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore aad baan u salaamaya Astaan Cable TV meel kastay joogto. Waxaan kaloo iyagana aad u salaamaya ciidanka qaranka meel kasta iyaguna joogaan. Horta ciyaartani waxay ahayd ciyaar aan dee kulankeeda sugayno, dhammaanna waxaan rajaynaynay inaanu guulaysano. Ilaahayna uu noo fududeeyey. Dee guushan waxaanu doonay step one-kani inuu noo ahaado step finalkii, inaan step ku gaadhno finalkii guusha insha Allah.
Sida garoonka maanta aad hoggaanka ka ahayd waxaa kaa maqnaa kabtankii koowaad ee kulanka. Culays intee leeg buu kulankani kugu lahaa adiga guud ahaan?
Wallaahi horta waa run, way tahay ciyaartoy muhiima naga maqnaa. Dee kabtakana aad baan isna uga xumay inuu naga maqnaado ciyaarta kale, inkastoo ciyaarayo imika insha Allah. Waxaanan Ilaahay ka baryanay inaanu guulaysano, waanaan guulaysanay. Kooxdeeda kale iyaduna aad baan iyaduna uga hambalyanayaa, waa Xool, sida sharafta iyo qiimaha leen wada ciyaarnay insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa khayr.
Mukhtaar, guud ahaanba kulankan iyo sidoo kale dareenkaaga haddii aad noo cabirto.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay saaxiib, dareenkayga aad baan u faraxsanahay. Waa guul muhiimaan gaadhay maanta. Waxaan u baxay semifinal baan u baxay insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan ku guulaysan doono koobka. Aad baan u diyaarsannahay annaga iyo kooxdeed Gaashaan.
Cabdi Iftaax, guud ahaanba waxaad warbixin kooban naga siisaa annaga iyo daawadayaasha kulankan iyo sidoo kale dareenkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Runtii ciyaar aad iyo aad u qurux badan baan soo bandhignay. Gruubkana waxaan kaga baxnay kaalinta koowaad. Koox walow aan ka hortegaynana diyaar baan ahay insha Allah. Haddii la yidhaha waxaan doonayaa inaan koobkan ku guulaysto, maadaamuu nahay koobkaygii igu horreeyey.
Sakriya, guud ahaanba kulankan iyo sidoo kale dareenkaaga haddii aad la wadaagto daawadayaasha iyo taageerayaashaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta wallaahi haddaan la wadaago maxay ahayd taageerayaasha, aad baan ugu faraxsanay guusha aan gaadhnay. Insha Allah waxaan rajeynaa guulo kaloo badan haddii la yidhaah.
Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaa garabkayga bidix taagan hoggaanka ciyaaraha ee ciidanka qaranka ee Gaashaan. Guud ahaanba dareenkaaga iyo sidoo kale farxadda maanta haddii aad daawadayaasha la wadaagto.
Si wanaagsan adeer, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kooxdana, aad baan ugu hambalyanayaa taliyaha ciidankana waan salaamayaa, Nuux Ismaaciil Taani, aad baan u salaamayaa. Guul baanu gaadhnay. Taliya xigeenkan salaamayaa, kan maanta labaad baan salaamayaa. Guul baanu joognaa maanta.